Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhadhan oo aad hadahan oo kale kaga barteen Astaan TV inaad ka daawataan. Barnaamijka maanta waxa uu ku baxayaa wareegii labaad, tartankiisii lixaad. Laakiin intaan barnaamijka u gudagelin, marka hore aan soo dhaweeyo guddiga. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Aad ay u mahadsan yihiin guddiga. Markana waxaan u wacayaa tartamayaasha barnaamijka, gabadha ugu horeysa Saynab Suleymaan, ayadana waxaan leeyahay soo dhawow. Sidoo kale waxaan u wacayaa tartamaha labaad ee barnaamijka, Sumaya Cabdulaahi, adigana soo dhawow. Tartamayaasha daawadayaal aad ayay u mahadsan yihiin, waayna soo gaareen goobtoodii ay ku tartami lahaayeen. Hadeertaana waxaan weydiinayaa bal shucuurtooda iyo weliba qaabka ay u arkaan tartankan iyo sida ay u guuleysan karaan. Saynab Suleymaan, soo dhawow. Tartankan waxaad ku tartamaysaa wareeggii labaad qaybtiisii lixaad. Maxaad is leedahay wareeggan waad uga gudbi kartaa?
Insha Allah dadaalkeela uu gudbi karaa.
Okay, waxyaabaha aad ku tartamaysaan maxaa ka mid ah?
Ilaa hadda ma ogi.
Okay, surprise waay soo maahan. Insha Allah waxaan rajeynayaa wax fudud inay idiin noqdaan. Soo dhawow. Tartankaas sideed u aragtaa? Qaab ceenkee ayaad is leedahay waad ku guuleysan kartaa? Waxyaabaha aad ku tartamaysid maxaa ka mid ah? Bal shucuurtaada nooga waran.
Walaalo, horta waxaan ku tartamayno surprise, wax la isku sheegayo maahan. Sidoo kale guulaan rajaynaynaa.
Sidoo kale anigana guul ayaan idiin rajeynayaa. Waa tahay daawadayaal, tartamayaasha waa daawateen shucuurtooda. Markana waxaa inoo furmaya tartankeenii wareegii labaad qaybtiisa lixaad. Waxaana u gudbinayaa guddiga.
Aadaa u mahadsantihiin Sumaya iyo Zaynab sida wanaagsan ee tartamadii hore aa uga soo qayb qaadateen. Waa ku faraxsanaa inaa wareegga labaad labadiinaba soo gudubteen. Insha Allah maanta waxaa ku tartami doontiin jubniyo ama khaliyatu naxal ama rootiga dhexda farmaajada laga gelinayo ka u taqaaniin. Waqtiga aa haysatiin waa hal saac insha Allah. Sidii hore waxyaabihii hore laidinka qiimeyn jira ayaa laidinka qiimeyn doonaa. Waqtigan wuxuu idin bilaaban doonaa insha Allah markaa dharka xiritiin oo bokiska kor u qaadiin. Guulaa idin rajeynayaa.
Mataqaanaa mid fiican waaye, ani mar walba waa soo gataa mogta. Hadda guriga ii taalaa bogsi dhan soo gataa. Markii aan ka shakiyo waxaa sameeyaa biyo yaraa ku qasaa, 5 daqiiq waa daboolaa. 5 daqiiq waxaa la deh bakeeriga deh fiiri inuu saas xumbo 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 dhan u noqdo.
Usoo buuxsanaa
Kan ilaa had saamaho dhexdan bisi xumbo ka tahay. Aniga mararka qaar biyo ma u qandacsad, laakiin si fiican leeda u qastid, leebitadaadana kuu fiican tahay, biyo qandac tahay hadaa haysid. Kawaras inay cunug dhasho ma loo maleynayo ka waran. Maasha Allah, qurux lee waaye.
Yah ama qurxan.
Aadaa u mahadsantihiin Sumaya iyo Zaynab sida wanaagsan oo aa u dadaasheen. Waxaan haddana guda galaynaa inaan fiirino cuntadii aa samayseen, dhadhamino. Marka hore waxaa ku bilaabeynaa Zaynab inay noo soo bandhigto cuntada ay samaysay. Soo dhawaaba Zaynab. Aadaa u mahadsantaha Zaynab. Haddana waxaa u waceynaa Sumaya, ayadana sidoo noogu soo bandhigto cuntadii ay samaysay. Soo dhawaab Sumaya. Haddana waxaa u gudagalaynaa kommentiyada ee guddiga qabaan. Waxaan ka bilaabi doonaa Cabdirashiid iyo Zaynab commentiga u haysid.
Zaynab, aad baad mahadsan tahay saad soo diyaarisay iyo muddadiid soo diyaarisay. Waan kugu mahad celinaa, aad baad mahadsan tahay. Nadaafadiina heer sare ahayd, qaabka aad magaranaysaay aad badharka u geliseen, aad u soo diyaarisay heer sare ahayd, macaanka dusha sare oo ugu daadisay xoogaa guduud inuu gudaha kaaga guduutay ahayd. Waxaad moodaysay waxa kaa caawinaya badharka gudaha kaga jira ayaa kaa caawinaya, laakiin waxaad yara moodaa inuu wax yar ka dhadhamayo, magaranaysaay inuu burku ka dhadhamayo ayaad moodaa. Marka 2 darajo ayaan kaa goostay, 8 darajaan ku siiyey, 8 darajaan ku siiyey.
Zaynab, waa mahadsantahay sida quruxda badan aa u dadaashay. Rooti farmaajadii aa sameyneysayna aad u macaanaa dhadhan ahaan, marka laga reebo marka burka gudaha wax yar ciriina ku jira, ama waxaa moodaa dab kor iyo hoos wuu ka gaduudan yahay, laakiin dhexda markaa cunaysid burkiyaa dhadhamine. Ani meesha waxaa kaa goostay hal darajo, waxaa ku siiyey 9.
Zaynab, aad u mahadsantahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Jubniyada aa samaysay dhadhankeeda 100% aad ay ii cajabisay, way fiicneed. Laakiin waxaa u maleysaa xoogaa yar inuu uu zaa'id u adkaa, taasna labadiinaba waa ka sineedeen. Anna waxaa ku siiyey 9. Yaasir.
زينب، نظافة والطهي ما شاء الله، والوقت ما شاء الله برضه، يعني أنت خلصت. النكهة حلوة، بس العجينة عندك غير مكتملة. يعني نكهتك حلوة، العجين الجبن زيادة في العجين معطي taste حلو، لكن العجين لازم يكتمل النضج بتاعه. طيب 9.
Dhankaas iyo Sumaya iyo guddiga loo haayo insha Allah. Waxaan ka bilaabeynaa Cabdirashiid.
Aad baad mahadsan tahay qaabka aad usoo diyaarisay rootiga iyo nadaafadda iyo magaranaysaay muddadii loo baahnaa aad kusoo diyaarisay. Heer sare ayuu ahaa. Waxaad rootiga inaad soo samaysay haddaan magaranaysaay comment ka bixiyo, rootigaagu aad buu u wanaagsan yahay, waa heer sare, laakiin waxaad moodaa magaranaysaay yeast ayaa ka dhadhamaysa waxoogaa yeast. Marka sida kale laakiin darajadaada iyo magaranaysaay nidaamkaada wax usoo diyaarisay, maasha Allah, heer sare ahayd. Waxaan ku siinayaa 8.5 baan ku siinayaa, 8.5.
Sumaya, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aa usoo dadaashay. Maasha Allah, rootigii lagu diray wuu macaanaa dhadhan ahaan, wax yar jubniyada ku yareysay ama farmaajada dhexda aa ka gelinaysay aad u yareed. Ani waxaa ku siiyey 9.5.
Sumaya, aad u mahadsantahay sida wanaagsan aa u dadaashay. Rootiga aa samaysay iyo jubniyadaada maasha Allah way fiicneed, laakiin waa weyneysay marka hore rootiga, jubnada aa dhexda ka gelisana waa ku yareysay. Adeegana labadiinaba waa ka sineedeen, rootigiina very soft ma ahayn. Saliidaa isticmaashay markaa xashiisa, Blue Bandigana koraa ka marisay. Shiiryada aa isticmaashana aaday culeys u ahayd, sida nanac luwaaniyo hadda u dhaweed way jijiidmays, zaa'id aa culeys uga dhigtay. Ana waxaa ku siiyey 7. Haye Yaasir, Sumaya.
يا سمية، العجينة بتاعتك حلوة كتير، يعني نفشة ما شاء الله.
Cajiinka aa samaysay aada u fiicnaa.
ما حسيت انت ما حطيتي فيها تشيز، جبنة ما فيها ولا
Jubnada laakiin ma dareemin inay ku jirto xitaa.
شيء بسيط، ما أعطيها taste مع الحلو.
Madaa qurus.
نيجي على الوقت، تأخرت في الوقت.
Waqtigan aadaa u dib dhacday.
لكن النظافة والنكهة بتاعتك حلوة، بس لو زودت الجبن شوية مع الحلو بيعطي taste أحسن.
Haddaa xoogaa yar Jubnada zaa'idin lahayd aaday u sii dhadhan fiicnaan lahayd.
أعطيها 9 برضه.
Anna waxaa ku sii 9. 5.
Daawadayaal, sidaad u wada jeedeen, kulankani wuxuu ahaa kulan xiiso badan. Tartamayaashana waa ay soo bandhigeen waxyaabihii ay ku tartamayeen. Natiijada waxaan ka sugnaaba waa guddiga.
Aada u mahadsantihiin Sumaya iyo Zaynab, sida wanaagsana usoo dadaasheen. Waxaa farxad inoo eed marka horeba inaa qayb nagala tihiin barnaamijka. Natiijada guddiga ee isku dardareen run ahaantii wax zaa'id oo kala dheertiin ma jiraan, laakiin mar walba qofaa nasiibka u hiiliyaa. Zaynab oo heshay 35 halka ee Sumaya ka heshay 34, farqiga idii dhexeena halkaas darajo ee noqotay. Waxaa wareegga saddexaad usoo gudubtay Zaynab.
Sumaya, soo dhawow. Maadaama aad kasoo gudubtay wareegii koowaad oo aad usoo gudubtay wareegii labaad, ee fursadana kuu saamixi weysay in aad u gudubto wareegga saddexaad, bal maxaad is leedahay? Dhaliilo oo dhankaaga ah miya ama dhaliilo dhanka guddiga ah? Maxaa jira? Bal noo sheeg.
Mar waliba laba qof tartan ay gasho, qofaa soo baxa. Marka waan u hambalyanaya walaasheeda.
Aad iyo aad. Insha Allah waxaan rajeyneynaa sanadka dambe adigoo xirfadaada intan kasii hormariyey, maadaama labada dhagax haddii laisku dhufto dhagax unbaa jaba, waa sax, laakiinse waxaan kuu rajeyneynaa sanadka dambe adigoo shaxshaxa shaxshaxa waaba kaa muuqataa, shaxshax adigoo ah inaad barnaamijka nagala soo qayb gasho. Aad ayaad u mahadsan tahay. Thank you so much.
Thank you so much. Bye.
Zaynab, soo dhawow. 1001 jeer aan kuu hambalyeyneynaa maadaama aad kasoo gudubtay wareeggii labaad, tartankana uu ahaa tartan aad u xiiso badan. Bal guushaada ama xamaasadaada xaggee gaarsiisantahay? Noo sheeg.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inaan guuleysto. Marka
Hibadaada cunto sameyn waxaan filayaa in aad ka gaartay heerkan oo ilaa aad wareeggii saddexaad ama afraadba aad usii dhaadhici rabto, maadaama haddaad saddexaad usoo gudubtay. Waana ku hambalyeynaynaa annagana. Waxaan ku leenahay mar koowaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba hambalyo, hambalyo. Wareegga afraadna waxaan kuu rajeynayaa in aad ka gudubto, weliba adigoo shaxshaxdan kaa muuqato iyo weliba quruxdan iyo farxaddan tirada badan leh. Daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabeyneynaa wareegga labaad kulankiisii lixaad oo ay ku tartamayeen Sumaya iyo Saynab, waxaana ku guuleysatay Saynab. Intaan barnaamij caynkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.